Ilaah u naxariisto fanaankii weynaa ee Cali Bira oo geeridiisa lasoo sheegay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyaan leenahay. Cali Bira wuxuu ahaa nin qaali ah oo aad iyo aad ummadda Geeska Afrika qaali ugu ah. Ilaahay naxariistii janna ha siiyaan leenahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa, ma sii noolaanayso. Fanaankii qaaliga ahaa ee Cali Bira wuu geeriyooday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu maaragtay naxariistii janno Ilaahay siiyo, iyaan maaragtay kolley uga rajaynaynaa isaga iyo maaragtay intii dhimatayba Ilaahay inuu jannadii firdowso siiyo. Cali Bire maaragtay nin lasoo koobi karo waxyaalaha uu sameeyey ma aha. Taariikh cajiiba oo maaragtay weligeed gaboobeyn iyuu uga tegay Geeska Afrika Cali Bira. Cali Bira wuxuu ahaa nin qaali, aad iyo aad qaali u ah. Taariikhna wuu ka tegay adduunka, taarikh buu kaga tegey aan la iloobi doomin iyuu kaga tegey. Kolkaa waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Ummadda Oromada iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadaha Geeska Afrika oo dhan samir iyo iimaan baan leenahay, isaga iyo ehelkiisiiba. Cali Bira wuxuu ahaa nin qaali, aad iyo aad qaali noogu ah. Taariikhda uu ka tegayse laakiin waa taariikh aad iyo aad u qurux badan. Fanaankii Africa ayuu ahaa. Kolkaa Ilaahay u naxariisto. Intaasaan kaga gudbaynaa maaragtay xaaladda nabadeed ee maaragtay Etoobiya hadda ka soo jeedaay aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabaddaasi in lagu caanamaalo, horumar lagu gaadho, taan rabno taa weeyaan. Saad wada ogsoontiin ba wadahadaladii South Africa mare midho dhal bay noqdeen baan u malaynayaa. Wadahadalladaasi nabad bay isugu soo biyo shubteen. Nabaddaasina kolley way hana qaaday already intaan arkayno. In ka soo horjeeda way jirtaa, maaragtay aad iyo aad uga soo horjeeda. Intaa ka soo horjeeda ay kuma liibaanayso. Beesha caalamku waxay isku raacday nabaddaasi inay tahay nabaddii kama dambaysta ahayd ee Etoobiya horumar ku gaadhi lahayd. Waxay beesha caalamku taageertayna de kolley maaragtay waa midho dhal. Hadda saan arkayno maaragtay Amxaaro nabaddan totally ma aynan qaadan, iyaday u taallaa. Ninkii nabadda qaadan waayaa ee yidhaha qori baan ridayaa, waxa waa la odhanayaa un meedaankuna waa kan, faraskiina waa kan. Eritrea Amxaaro way ka soo horjeedaa wadahadallada nabadeed ee lagu heshiiyey ee gacanta la isku qabsaday. Waxaa ka soo horjeeda Eritrea iyo maaragtay Amxaaro. Tigray qudhadoodu way ka soo horjeedaan, qayb ka soo horjeedaa jirta oo Tigray ka mid a. Annagu waxaan leenahay nabaddaasi ha waarto, nabaddaasi way cana macaan tahay, ha la ilaashado. Taan leenahay taa weeyaan, nabad buuxda in la qaato, waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo, ta aan rajaynayna taa weeyaan. Ninkii dee raba aan laba qoriba ayaa maaragtay ayaan ku caana maali ninkii yidhaahdaa qorigaasi ma shaqaynayo. Rasaas la dilay iyo maaragtay rasaas qof lagu dilay iyo waxaasi ma shaqaynayso. Waxaan leenahay annagu wataan leenahay, waayo dowladda federaalku nabadda iyaduna way qaadatay. Kolley nabad wax ka fiican oo la helayaay ma jirto. Kolka annagu waxaan leenahay nabaddaas ha la ilaaliyo si fiican. Wixii qashqashaad u keenaya dhinac midaata ha looga soo jeedsado, nabaddaa ha lagu caanamaalaan leenahay. Wixii hadhayna xal nabadeed ha lagu raadiyo, xal nabadeed ha lagu dhameeyaan leenahay. Xagga dawladda hadday noqoto, Ururo hubsito oo maaragtay waan dagaalamaynaa le hadday noqoto, waxoo dhan ba nabadda in lagu dhameeyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Insha Allah Geeska Africa waxaan ka rajaynaay waa nabadda, khaasatan Ethiopia. Nabad haddayn jirin, maaragtay nololi ma jirto. Nabad baa ugu caana macaan, nabadda hala ilaashadaan leenahay. Dowladda federaalka iyo TPLF labaduba hadda taasay u dhaqaaqeen, waan isgarab taagaynaa, waanan taageeraynaa in maaragtay nabaddaa la ilaashado oo horumar la gaadho. Hadhow toole kolley waa bani aadam, waxaan lagama waayayo, godoloolo lama waayayo, wuxuu waa bani aadan. Khaladaad yari way dhici karaan oo dhinaca dawladda iyo dhinaca TPLF ha noqdo, khaladaad way iman karaan, laakiin khaladaadka in la saxo ayaa loo baahan yahay. Kolley hadday yimaadiin, Ilaahay ka ilaaliye, labada dhinacba la saxaa loo baahan yahay. Kolkaa nabadaasaan ugu baaqaynaa insha Allah Geeska Africa. Waxaan usoo galay tacsida maanta maaragtay fanaankii weynaa ee Cali Bira oo geeriyooday. Iyaan horta maaragtay tacsidaas samir iyo iimaan baan leenahay dhammaan ummadda Oromada, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Canfareed, intaba uu ka wada geeriyooday. Fanaan wuxuu ahaa aad iyo aad qaali u ah. Intaasaan usoo galay. Naxariis janno Ilaahay ha ka waraabiyaan leenahay fanaanka weyn ee Cali Bira ee qaaliga. Dee maaragtay naf kastaba way dhimanaysaa, halka loo hoyanayna waa halka. Adduunka laguma waarayo, adduunkan cid ku waaraysaa ma jirto, meeshana wada sugaysaayba waa halkaa ee loo wada aroori doono. Kolka insha Allah fanaanka Cali Bira taariikh buu uga tegey ummadda Oromada iyo maaragtay ummadda Geeska Afrikaba, taariikh buu uga tegey, taariikh lama ilaawaana la xasuusan doono, mar kasta la xasuusan doono. Isagoo noola kolley waa loo dhisay taaladii magaalada Direedhawa, taaluu ku leeyahay magaalada Direedhawa. Ha, taallo aad iyo aad u qurux badan buu ku leeyahay. Jidad lagu magacaabay isagaa jira. Kolka fanaanka Cali Bira waa fanaan qaali u ahaa, aad iyo aad ummadda Oromada qaali ugu ah. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Intaasaan usoo galay. Intii uu ka dhintay samir iyo iimaan.